Maayarka degmada Gaashaamo, Barkhad Cabdi Maxamed, oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas, ayaa ka warbixiyey sayladda ugu weyn dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay hirgeliyeen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana dhowaan uu xadhiga ka jari doono madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar.
Runtii halkan marka hore ka salaamiya shaqaalaha warbaahinta Badda Cas. Runtii goobtan hadda aynu taaganahay waa sayladda xoolaha degmada Gaashaamo. Runtii weli sayladdan ay hadda taagannahay xadhig lagama jarin. Iyada iyo dhakhtarka iyo iskuulka weyne barbaaratoriga waxaa loogu talagalay insha Allah madaxweynuhu inuu xadhigga ka jaro. Weli markaa xadhig lagama jarin, waxaan la suganaa madaxweynuhu inuu yimaado oo xadhigga nooga jaro ayaan runtii la suganaa. Runtii goobtan aan taagannahay waxaa loogu talagalay in ay bulshada Gaashaamo, maxaa ahayde, ay bulshada Gaashaamo inay, maxaa ahayde, xoolaha halkan lagu iibiyo. Runtii degmada Gaashaamo waxay ka mid tahay degmooyinka ugu weyn dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xagga baaxad ahaan iyo xagga dhul ahaaneedba. Runtii xoolo aad u fara badan ayay degmada Gaashaamo waa xoololey. Markaa xoolaha ku nool 1,100,000 meelahaas ayaa runtii lagu qiyaasaa. Markaa sayladan waxaa lagu talagalay in lagaga faa'idaysto in xoolaha halkan lagu xanaaneeyo, dabeentana lagu iibsado, kadib si aynu xitaa dowladaha aynu jaarka nahay runtii ay magaranaysaay ay ugu sii iibgeyno suuq ahaan. Marka waxaa la odhan karaa halkan waxa ay runtii wax badan ay ka bedeli kartaa xagga degmada adeegsigeeda. Marka la dhahda kow, marka hore waxay soo kordhinaysaa marka hore dhaqaale ayay soo kordhinaysaa, waayo degmo badan oo nala jaara dowlad deegaan ka mid ah ayaa lagu talagalay inay tani kafargarayso oo xoolaha halkan inta la keeno lagu xanaaniyo, laga sii iibiyo. Marka runtii ka dhaqaale ahaan iyo ka muuq ahaanba wax badan ayay ka bedeli doontaa nolosha bulshada ku nool degmada Gaashaamo. Marka weli xadhig lagama jirin, waxaan la suganaa madaxweynaha dowlad deegaanka inuu yimaado oo xadhigga ka jiro iyadii laba mashruuc oo kale marka.
Isku soo wada duuba, sayladan ayaa wax weyn ka bedeli doonta dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ka Geeska Afrika. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Gaashaamo ee gobolka Jarar.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.